Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo xilligan oo kale aad daawataan. Warka wuxuu idinkaga imaanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligaana waxaa ugu waaweyn. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kulan kula qaatay madaxa hay-adda Islamic Relief oo booqasho ku jooga Somaliland. Ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ka jawaabay eedeymo dhowaan xisbiga mucaaradka ee Wadani u soo jeediyey xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Maamulka gobolka Barina waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallo habeenadii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ka socday oo dad lagu soo qaqabtay. Qaar ka mid ah musharaxiinta ka tartamayay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee doonaya inay ka mid noqdaan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo eedeyn u jeediyey guddiga doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid a qodobada wararkeena xilligan ugu waaweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta SBC ee Boosaaso. Qadar xayeysiisa kadib ayaan isku soo laaban doonaa haddii Allaha ugu wadala idmo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii TV-ga SBC oo dhammaystiran. Waxaana idiin warrami doona anigoo Cabdirasaaq Xasan Faaraxa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland wuxuu kulan kula qaatay madaxa hay-adda Islamic Relief oo booqasho ku jooga Somaliland. Warbixinta warkan waxaa Hargeysa ka soo diray waryaheena Khaalid Ibraahim Cabdi oo Hargeysa inooga soo warrama.
Kulankan ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxa hay-adda Islamic Relief ayaa waxyaabaha lagaga wada hadlay waxaa sharaxaya afhayeenka madaxtooyada Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr.
Wuxuu u yimid maanta inuu madaxweynaha soo salaamo, isla markaana u soo bandhigo waxyaabihii ay Islamic Relief Organization ay ka qabteen dalka Somaliland. Madax kale ayaa la socdata, injineerka la socda, country directorka la socda, managerka projectka la socda. Guud ahaanba waxa weeyaan Islamic Reliefku howlo badan bay ka qabtaan Somaliland. Marka waxaa sharaf u ah qaranka Somaliland inuu yimaado Nasir oo ah leaderka ama hogaamiye Islamic Relief Worldwide.
Madaxa hay-adda Islamic Relief Naasir Xaaji Xamdi ayaa ka warramay booqashadan ay ku yimaadeen Somaliland.
We've just come out from a meeting with His Excellency President Mohammed Ahmed Silanyo, where we discussed the sufferings of the Somaliland people, especially of the severe drought. Islamic Relief is committed to help our brothers in Somaliland. We have one of the largest water projects going on with 18 boreholes, and we will try to commit for more boreholes and other projects. We know the need is very severe. It's not only water projects, but obviously food security and health are also in desperate need. And I will do my utmost attempt to get more funding to do more projects so that we can get out of this difficulty in the near future, inshallah ta'ala.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu kulan la qaatay hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale safiirka waddanka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen dhinacyadaasi abaaraha ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed ayaa mar kale warbixintan ka soo diray Baydhabo.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday dowladda Britain iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya gargaarka bini'aadanimada. Kulanka ayaa looga arrinsanayay sidii loo kaalmayn lahaa islamarkaana gargaar degdega loogu gaadhsiin lahaa dadka ay abaartu saamaysay ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markii shirku soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay sarkaal ka socday dowladda Britain una qaabilsan arrimaha bini'aadanimada. Waxa uuna sheegay in dowladda Britain ay gacan ka geysan doonto kaalmaynta dadka ay saameeyeen abaaruhu ee Koonfur Galbeed ku dhaqan.
To discuss with the government and with our partners, both from the United Nations and some of our non-governmental partners. We had a meeting just now to talk about the drought in particular with the government and the partners. We are clearly very concerned by the current situation of drought, which we know is affecting the southwest state. The UK is keen to help support the efforts to alleviate the effects of the drought as best we possibly can. We had a very good concrete discussion about some of the options and ideas on how we can best do this.
Kusimaha madaxweynaha Maxamed Xasan Fiqi, ahna wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, ayaa waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu gargaar deg dega la gaadhsiin doono dadkaasi, islamarkaana shirkani uu daba socdo shirar dhowr ah oo looga arrinsanayay sidii dadkaasi loo caawin lahaa.
Marka laga soo bilaabo Marka iyo Baraawe lagu geeyo Ceel Berde ilaa iyo Xudur, inta u dhexayso waxaa ka jirta biyo la'aan. Arrintaas ayay dowladda kala shireen maanta wasiiradaha ee shaqada ku lahaa, hadday noqon lahayd xanaanada xoolaha, shaqadii shaqaalaha, dib u dejinta, qorshaynta, muxuu ahaa, bey'adda iyo macdanta iyo biyaha. Intuba fikradahoodii rag dhiibe ayaa jira. Sidaa darteed waxay ku dhammaatay, uu shirku noogu dhammaaday is-afgarad, kaasoo micnaha hay'aduhu ay beri shir geli doonaan, shirkaasna ay ka soo saari doonaan hay'ad kasta waxay u qabanayso. Laakiin arrintan waxay daba socotaa shirka maanta arrintii aan ku dhawaaqnay ee guud ee ahayd in maamulka Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool ay ka jirto abaar aad u baahsan oo dadkii iyo duunyadiiba dhibaata u geysanaysaa.
Deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan abaar baahsan, iyadoona saamayn ku yeelatay xoolaha iyo dadka. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Baydhabo.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna waxaa gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo safiirka waddanka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, waxaana ay booqdeen amaba ay tageen xerada ciidanka ee qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa Baydhabo ka soo diray Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Axmed, ayaa soo gaaray magaalada tan Baydhabo, waxaana socdaalka ku wehelinayay safiirka dalka Britain ee Soomaaliya, Ambasador Harriet Mathews. Ugu horrayntii waxay booqdeen taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada tan Baydhabo, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Isaaq Yarow. Waxay si wada jira u dhagax dhigeen dhismayaal cusub oo lagu soo kordhin doono taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona xadhigga ka jaray dhismayaal hore ay gacan uga geysatay hirgelintooda dowladda Britain. Ugu horrayntii taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Axmed, ayaa halkaasi ka hadlay.
Taliska qaybta cusbitaal yar oo outpatient ayaa halka aanu sugnaba inaan la furo, qaarna la dhagax dhigo. Taliska qaybta in la dhagax dhigo, hoosada dhammaatay in la furo, cusbitaalka meesha hawshiisu maraysa inaanu aragno. Safiirka oo muddadii uu joogay howlahaasoo dhan iyo kuwo badan oo ciidanka u qabtay, gaar ahaan sektarkan lixdaad, qaybta 60aad, oo isaguna aanu si gaara ugu bogaadinayno aan u mahad celinayno oo hawshaa muddadii uu joogay qabtay. Sida aad ka warqabtaanna, sektarka qaybta 60aad waxaa gacanta ku haya guud ahaan, sida hadda aad ka warqabtaan, dowladda UK mucaawanadeeda. Marka waxaan uga mahadnaqaynaa safiirka oo uu muddadiisu u dhammaatay in aanu, maadaama inuu ku soo noqon doono isagoo si kale u yimaado ma aqaan, wuxuu lahaa waa soo noqonaya, waa kaftannay.
Safiirka dalka Britain ee Soomaaliya, Ambasador Harriet Mathews, ayaa iyaduna ereyo mahadcelina halkaasi ka soo jeedisay.
I've been coming to Baidoa for the last 18 months, and when I first came here, there was very little. And now I've come today, we have a transport hub, we have soldiers being trained to look after vehicles, we've got a medical centre being refurbished to look after the SNA. We've got stipends being paid, including electronically, so we know that people are receiving them directly. And I'm seeing more foundations for more buildings and also more support. And so I'm really impressed, not just with the buildings, but also
Irsaaq Cabdilqaadir, SBC, Baydhabo.
Ra-iisul wasaarihii xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi, ayaa magaalada Muqdisho kulan uu ku qabtay waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho ka soo dirtay waryaheena Eglan Maxamed Ibraahim oo Muqdisho inooga soo waranta.
Munaasabadan ayaa ahayd mid uu ku soo bandhigayay musharaxnimadiisa musharax madaxweyne Cali Maxamed Geedi, ahaana ra-iisul wasaarihii dowladii ku-meel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay, Allaha u naxariistee, madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin, nabadoono, waxgarad, culimo iyo haween. Dhammaan dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa goobta ka jeedinayay kelmado ku aadan sida ay u taageersan yihiin musharax madaxweyne Cali Maxamed Geedi. Waa kuwan xildhibaanadii ka hadlay madasha oo uu ugu horeeyo xildhibaan Cabduqaadir Cabdulaahi Cosoble, xildhibaan Axmed Xaashi Maxamuud iyo xildhibaanad Sacdiye Cabdulaahi Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka cusub ee Hirshabeelle. Waxa ayna dhammaantood hambalyihii bogaadin u jeediyeen islamarkaana ku taageereen sida uu isku soo sharaxay musharaxa madaxweyne Cali Maxamed Geedi.
Waxaan rabaa marka inaan ugu tahniideeyo dadaalkaas ugu soo xeegtay. Sidaad arkaysaanna, musharaxiintu maalin walba iyo maalinta kale way soo istaagayaan oo isku soo sharaxayaan xilka kursiga madaxweynenimada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya. Maxaa u sababa? Waxaa u sababa quus laga joogo maanta qaabka waddanka lagu hogaaminayo.
Cali Maxamed Geedi oo bilowgii dowladdaa soo hormar dimuqraadiyadda wanaaggeedu maanta wuxuu u halgamayaa ama uu doorashada uga qaybgalayaa inuu ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaysa heer madaxweyne.
Run ahaantii waan soo dhaweynaynaa anigoo ku hadlaaya afka maamul goboleedka Hirshabeelle, Profesor Cali Maxamed Geedi waa musharax u qalma xilka Soomaaliyeed. Aad baana ugu faraxsanahay inuu maanta is soo sharaxo.
Waxaa sidoo kale munaasabadda goobjoog ka ahaa islamarkaana ka hadlay goobta wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee dowladda xilligeedu dhammaaday, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Markaan aragnay inuu Cali Maxamed Geedi soo taagay, shacab Soomaaliyeed oo fara badan oo beryahan aaminsanaa war boorarka magaalada ku dhegdhegan armayd isbeddelka keeni waayaan, hadda markuu Cali Maxamed Geedi soo taagay, Cusubna oo halkan ka hadlayna uu taagan yahay, akhyaar kale soo socota, waxay muujinaysaa haba iskaashadaane in hoggaanka kooxaysiga ku dhisan dalka si fudud looga qaadi doono haddii la yidhahdo maalmaha soo socoto. Marka mudane, hambalyaan ku leenahay. Waad arkayseen xildhibaankii qaran ee aqalka sare maanta halkan ka hadlay, Axmed Xaashi, wuu isbedelay kama dambaysta markuu hadlaya, yacni wuu u xumaaday xaaladda yacni ay ku sugan tahay marxaladdan firaaqa dowladnimo, firaaqa dastuuriga dalka marayo ayuu la uu xumeeyey.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa ka hadlay madasha islamarkaana ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Cali Maxamed Geedi, ahaana ra-iisul wasaarihii dowladii ku-meel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Waan ku faraxsanaha maanta inaan hortiina soo istaago anigoo ujeeddadeedu ay tahay inaan idiin soo gudbiyo inaan ahay musharax u taagan una tartamaya madaxweynaha dalka Soomaaliya. Intii ammaan iyo qadarin ii soo jeedisay anigoo u mahad celinaya, waxaan xasuusinayaa inaan anigu ahaa team leader ee aanan kaligay guusha keenin. Kow waxaa ka ahaa baarlamaanka federaalka kumeelgaarka ahay inta dhimatay iyo inta nool ee ii ansixiyey iina sharciyeeya inaan hogaamiyo xukuumadda magaaladan soo dejisa, kursiga qarankana soo dhigta Villa Soomaaliya. Qorshahaygu wuxuu ahay inaan barnaamijkayga siyaasadeed hortiinna ka akhriyo. Qofka lama doorto inuu xun yahay iyo inuu fiican yahay, waxa uu ummadda u sheegaya ama uu qaban doono ayaa la doortaa. Taariikhdayda anigu dib u sheegi maayo, idinkaa garsooryaalka ah. Musharaxiin fara badan ayaa u taagan xilka qaranka Soomaaliyeed inay qabtaan. Sida hortay la sheegana, waxay ka hurdi waayeen taaha shacbiga, rafaadkee dhibaatada lagu hayo, amni darrada, boobka iyo dhaca hantida qaranka Soomaaliyeed, iyo inaan wax adeega loo samayn bulshadan tabaalaysan ee gaajada iyo oonku dilayaan.
Marka la eego tirada guud ee musharaxiinta Iminka u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya islamarkaana u tartamaya ayaa waxa ay dhaafayaan tiro 20aad, iyadoo la filayo kuwo kalena in ay wadada kusoo jiraan, islamarkaana maalmaha fooda nagu soo haya ay ku dhawaaqi doonaan iyaguna in ay yihiin musharaxiin u taagan xilka madaxweynenimo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Igla Maxamed Ibraahim, SBC TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey eedeyn dhowaan xisbiga mucaaradka ee Wadaniga Somaliland uu u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo. Warbixinta warkaana waxaa ka soo diray magaalada Hargeysa waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ka difaacay eedo uga yimid xisbiga mucaaridka ee Waddani. Eedahaasi ayaa ku salaysnaa inaanay xukuumaddu waxba ka qabanin abaaraha ba'an ee ka jira gobollada bari ee Somaliland. Wasiirka oo ka hadlaya arrimahaasina waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
In aanu abaaraha si mugle u baahiyey, wasiirkuna uu dalalka adduunka oo dhan uu u baahiyey, hadday qoraal tahay iyo hadday, maxaan ku dhahdaay, wadatashi ay tahayba. Waxayna arrintaasu ee aanay arrintu ahayn, sida guddoomiyuhu sheegay, arrin ay ka gaabisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dee xukuumaddiisu ay ka gaabisay ee ahayd ilaa maalintii arrintaasu dhacday ilaa maantada meel uu, maxaan ku dhahdaay, dowladdeedu ay heegan u ahayd sidii taakuleyn iyo gurmad mugle looga qaadan lahaa hawsha, maxaan ku dhahdaay, abaaruhu dadka ay saameeyeen. Ee runtii aanay waxba ka jirin wax sal iyo raad toonna. Hadalka guddoomiyuhu malaa dee Nairobi ayaamahan uu joogay buu sidhi aduuma wax qabanayee isagiyo saaxiibadihii intaa uu la kulmay oo aanu qaarkood wada garanayno, hore aanu ula kulannay, qof qof loo kulannay, warku sida u dhigayna ay wax weyn aanay ka run ahayn, ee runtu ay tahay madaxweynahan iyo dowladdan iyo xisbigiisa uu musharaxa ka yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ay, maxaan ku dhahdaa, intuba ay heegan u ahaayeen. Waxaa u markhaatiya waxaasoo dhan. Bishanaynu ku jirno 21-keeda waxaa iman doona halkan wafdi ballaadhan oo ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Wafdigaa waxaa hogaaminaya Peter de Clercq ninka la yidhaahdo, oo ah ku-xigeenka arrimaha humanitarian ama bini aadanka xaaladooda marka u qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo oo qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland iyo 10 dal oo deeqbixiyayaasha adduunka ka mid ah oo uu hogaaminayo. Bisha 21-keeda ayay halkan kusoo beegan yihiin. Waxaana diyaar u ah madaxweynihii baaqa u diray, waxaa diyaar u ah wasiiradii ka hadlayey, waxaa diyaar u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan siday uga.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Maamulka gobolka Bari ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo hameenadii lasoo dhaafay ka socday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo dad lagu soo qaqabtay. Warbixinta warkan waxaa magaalada Boosaaso inoogu diyaariyey waryaheena Cabdiqani Boos.
Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa xalay magaalada Boosaaso ka sameeyey howlgallo ballaaran, kaasoo lagu soo qabqabtay dad badan oo hadda baaritaanadoodu ay ka socdaan saldhigga bartamaha ee Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa sheegay in dadka la qabtay ay ka badan yihiin 120 qof, waxaana uu sheegay in howlgalkan uu sii socon doono islamarkaasna uu hakadgeli doonin. Hadalka gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayuu ka sheegay xilli uu ka hadlayey kala fadhigii saddexaad oo yeeshaan golaha deegaanka ee Boosaaso oo maanta ka furmay howlka dowladda hoose.
Shaqadiinni waxaa haya aniga iyo taliyaha qaybta iyo saraakiisha gobolka. Maanta laga bilaabo shaqo aan leedin ma qabanayno. Adinkaa dadkuina soo doortay, adinkaa mas-uuliyadda degmadaan leh inaanu habeen walba 150 qof aanu soo xirro oo waagu noo beriyo aanu cimri degdegno. Waayo, maxaa laynii doortay? Maxaa idin xubna aad utiin oo golaha halka u fadhidaan? Adinkaan ini weydiiyey, bal ii sheega. Caawa laga bilaabo Caawa laga bilaabo ma qabanayno shaqa aa leedihin, waajib aa leedihin. 121 qof baan waxaa la soo qabanay. Nin xildhibaan oo nala shaqeeya ma jiro, duqa magaalada un baa nala joogay. Habeen walba shan nin oo golaha ah ama shan nin iyo gabdhoba baa waxaa keenaysaan qaybta si ay ula howlgalaan. Dadkan adinkaa ka mas-uula. Guryaha aanu gelayno adinkaa nooga horeynayo, waayo adinkaa dadku ini soo doorto. Annaga aniga waa laysoo magacaabay, haddana kuwii la magacaabay iyo kuwii la doortaba awood ka sarraysaa lay siiyey. Waxaa weeye amarka anaa bixinaya, laakiin gurigan waxaa la rabaa inaa iga horreyso xildhibaane. Gurigan haddaanu maxaa ahayd ay ku gafno inaad tirahdo waa ku gafteen, waxa weye. Laakiin haddaa iska seexataan oo tirahdo amnigii degmada ma fiicna, amniga degmada adinkaa mas-uulka ah, adinkaa laynii doortay, adinkaa waxa weeye dadka jooga aynu soo xusheen. Caawa laga bilaabo waxa weeye qaybtaad keenaysaan shan qof, habeen kasta waa shan qof waa inuu jiraan oo amnigii nagala shaqeeya. Waad ogtihiin saraakiil baa lagu laayey, waad ogtihiin magaaladu waa muxuu ahayde xaaladeedu ma fiicna.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado waxa uu sheegay in laba meelood oo ka tirsan gobolka Bari ay ka taagan tahay xaalad ammaan darro, inkastoo uusan sheegin.
Gobolkuna xaaladiisu ma degana iminkada haddeer aanu la taaganahay. Adinku xog mar heli kartaan oo waxa laga yaaba inaan xog badan heli karin. Laba meelood oo ka mida waxaa laga yaaba in dhibi gobolka ka taagan tahay. Qandalaha maskaxdiina soo gelaysa, Qandala maayo, waa laba kale. Waxa weeye waxaanu rabnaa amniga inaynu ka shaqayno. Haddaan amni la helin cashuuri ma jirayso. Haddaan amni la helin anigu guddoomiye gobol ahaan maayo, adinkuna xildhibaan ahaan maysaan, duquna duq ahaan maayo. Amniga magaaladan waa degmo. Waxa weeye 24-ka bishii hore ilaa doraad waxaan ku maqlaa Qandala. Inaan Qandala jiro, inaan Booso joogo, aniga farqadeed ii kala duwan ma jirto. Meel walba guddoomiye gobol baan ku ahaanaya.
Howlgalladan ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada Puntland ay habeenadii ugu dambeeyey howlgallo ballaaran ay ka wadeen Boosaaso, kadib markii toddobaadkii hore kooxo hubaysan Boosaaso ay ku dileen taliyihii saddexaad ee ciidamada booliiska Puntland. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Puntland ayaa sheegtay inay gacanta kusoo dhigi doonto kooxihii ka dambeeyey dilka taliyaha. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee doorashadoodu ay ka socotay qaar ka mid a gobolada dalka ayaa waxay eedeyn u jeediyeen guddiga doorashooyinka iyo weliba guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal ee Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray waryaheena Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Kulankan ay isu yimaadeen qaar ka mid a musharaxiintii u tartamaysay kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee deegaanada doorashada ka dhexeysa ee maamul goboleedyada, salaadiin, qaar ka mid a 135-ta oday ee soo xulaysa ergada dooranaysa xildhibaanada aqalka hoose ayaa sheegay in kuraastooda la musuqmaasuqay, iyagoo ku eedeeyey labada guddi ee kalaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kan khilaafaadka inay ku lug lahaayeen in kuraastooda la musuqmaasuqay. Waa kuwan qaar ka mid a xubnahaasi oo ka hadlaya in kuraastooda la musuqmaasuqay.
10kii qof oo la reebay ayaanu ku jirnay. Waxaa lagu soo qoray, odaguna ka markhaati furi doonaaye, in arrintii awal ergadii la dhacay oo ergadii wax lagu xoogay oo beenta ahayd oo macmilka ahayd oo la og yahay, qof waliba og yahay, 14 cisho inay kafaalo ku xaraysnaayeen oo qaar Xamar laga qaaday, qaarna aanu beeshaba ahayn ee meesha lagu shubay. In nasiib darro waxaa guddiga khilaafaadku inay soo qareen ergadaasaa saxa.
Koonfur Galbeed baan anigu musharaxnimo u noqday. Meeshaasaa kursigayga yaallay. Kursigayga waxaa la yidhaahdaa Hadama Gaaljeel. Markii aniga 2 bilood aan meesha joogay oo aan musharax noqday oo 5000 aan baxsaday oo musharaxnimadeeda shahaadadeeda la isoo siiyey kadib, waxaa la ii diiday inaan tartamo oo tartankiiba aan ka qayb galo. Warqaddii musharaxiinta lagu soo qorayn liiguma soo darin, wakhtigiina liima sheegin, ergadii odayga qorayna waa laga tegey. Hase ahaatee anigu ergo kastoo meesha la keena waa ku tartami lahaa.
Cadaado kuraasi dhiig lahaa laga soo qaatay waa midii ugu daran oo ka dhacday, oo hadda xildhibaano ay ku faraxsan yihiin oo meydkii oo meesha yaallo doorasho ku kor dhacday. Intaas keliya maahane, xukunka iyo Cadaado waxa ka soo baxay waa wax madaxweynaha, guddiga doorashada heer federaal, guddiga doorashada heer gobol, guddiga khilaafaadka ay kulle heshiis isaga yihiin.
Dhinaca kale, warmurtiyada ay ka soo saareen kulankooda waxaa saxaafadu u akhriyey xildhibaan Sandheere.
Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan beesha caalamka sida hufan oo ay isugu xilqaameen sidii lagu sixi lahaa dacwooyinka ka oogan doorashooyinka dadban ee boobka lagu sameeyey.
Waxaan kaloo taageersannahay lana qabnaa qoraalkii ka soo baxay ururka Ahlu Sunna, kaas oo qeexaya sida uu musuq.
Tanii markii ay ka bilaabtay deegaanada maamul goboleedyada doorashooyin kuraasta aqalka hoose, waxa ay soo tarayay cabashooyin dhowr ah oo kasoo yeeraya deegaanadaasi, waxaana toddobaatan gudihiisa guddiga khilaafaadka heer federaal ay soo saareen 11 xubnood oo kamid ah kuraasta aqalka hoose oo ay ku sheegeen in lagu soo doorto musuqmaasuq loona baahan yahay in dib loogu celiyo. Haajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Kala fadhigii saddexaad ee golaha deegaanka degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa si rasmiya maanta uga furmay magaalada Boosaaso, sida warbixinta warkan magaalada Boosaaso inoogu diyaariyey waryaheena Cabdiqani Boos.
Waxaa maanta si rasmi ah howlka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka furmay kala fadhigii saddexaad oo yeeshaan golaha deegaanka degmada Boosaaso, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso, ahna gudoomiyaha golaha deegaanka Boosaaso, iyo gudoomiyaasha xaafadaha. Furitaanka kala fadhigan waxaa ka hadlay duqa degmada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay inta uu xilka hayay.
Waxaan ku faraxsanahay inaynu ku soo gaarnay jawi fiican, horumar leh, waxqabad leh. Boosaasona himilooyinkii ay hiigsanaysay oo qorshuhu ahaa markii aanu la wareegaynay shaqada inay meel fiican marayaan. Waxa dhimana insha Allahu tacaala 3 sano iyo 9 bilood baan u malaynaya baa inoo harsan, inaynu wax weyn ka gaari karno baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Boosaaso oo sawirkeedu ka duwan yahay sawiradii hore ayaan rajaynayaa inaynu helno sanada kan. Maxay tahay, waxaa aada u daahay Puntland oo dhan mashaariicdii horumarinta ee JPLG-ga cillado farsamo awgood. Waxaan rajaynayaa dhowaan insha Allahu tacaala inay dhammaan bilaabmi doonaan waddooyinkii iyo mashaariicdii horumarinta ee dalka ka socday. Waxaa ka mid ah mashaariicda haatan inagu aynu sugeenno kuwiinu halkaa ka soo sheegnay oo fideoga badankood lagu soo bandhigay, sida labada waddo, waddada maxay tahay goynaysa dowladda hoose iyo waddada iskoolka Najax ka soo baxaysa, oo runtii wax weyn kusoo kordhinaya horumarka iyo isu socodka magaalada. Waxaa sidoo kale aanu hadda bilownay oo wadnaa qorshe dhirayna oo magaalada Boosaaso lagu samaynayo, taasoo aananu ku soo darin barnaamijkii aanu hadda soo bandhigaynay. Waxaanu qorshaynaynaa 9,000 oo geed insha Allahu tacaala 2da sano soo socota inaan beerno.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dedo waxauu xildhibaanada golaha deegaanka Boosaaso ka codsaday inay kala shaqeeyaan ammaanka magaalada si loo qabto kooxaha falalka ammaanka lidka ku ah.
Golaha deegaanka muxuu laga rabaa? Waxaad moodaan halkan waa degmo. Shaqadiinni waxaa haya aniga iyo taliyaha qeybta iyo saraakiisha gobolka. Maanta laga bilaabo shaqa aa leedihin ma qabanayno. Adinkaa dadku ini soo doortay, adinkaa mas-uuliyadda degmadaan leh. Inaanu habeen walba 150 qof aanu soo xirno oo waagu noo beriyo aanu cimri degdegno. Waayo, maxaa laynii doortay? Maxaa ahayde xubno aad u tihiin oo golaha halka u fadhidaan? Habeen walba shan nin oo golaha ah ama shan nin iyo gabdhoba baa waxaa keenaysaan qeybta si ay ula howlgalaan dadkan. Adinkaa ka mas-uula. Guryaha aanu gelayno adinkaa nooga horeynayo, waayo adinkaa dadku ini soo doortay. Annaga aniga waa laysoo magacaabay, haddana kuwii la magacaabay iyo kuwii la doortaba awood ka sarraysaa la siiyey. Waxaa weeye amarka anaa bixinaya, laakiin gurigan waxaa la rabaa inaa iga horeyso xildhibaane.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland waxa uu ku ammaanay xildhibaanada golaha deegaanka ee Boosaaso shaqooyinka ay qabteen.
Dhallinyaro ayaa doorateen, dhallinyaro ayaa idinka buuxda, odayaal xigmad leh iyo dad waayeela oo waxgarada waa idinku jiraan. Intiinaasoo aad isku darsataan xigmadda dhallinyarada iyo firfircoonida, xigmadda odayaasha iyo firfircoonida dhallinyarada ayaa la yidhaahdaa markay isku biiraan oo iskaashadaan ayaa wax ka soo baxaan, waxaana ka soo baxa waxqabad muuqda iyo horumar la taaban karo.
Muddada uu socdo kala fadhigan ayaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo madaxdoodu waxay ka wada hadli doonaan sidii loo horumarin lahaa howlaha shaqo ee horyaalla, kuwaasoo la xiriira bilicda magaalada Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xaafadda Jigjiga Yar oo ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa deeq ay ugu talagashay dadka abaaruhu ay saameeyeen waxa ay ku wareejisay guddiga gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen ee Puntland. Warbixinta warkan waxaa magaalada Boosaaso inoogu diyaariyey waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Xaafadda Jigjigayaray ee duleedka magaalada Boosaaso ayaa noqotay xaafaddii ugu horreysay ee ka qayb qaadata gurmadka loo sameynayo dadkay abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan gobollada Puntland. Xaafaddaas ayaa iyadoo kaashanaysa iskuulka Daarurashiid ee magaalada Boosaaso waxay deeq isugu jidha raashin iyo dhar iyo weliba maacuun ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka abaaraha Puntland. Ugu horeyn, Xasan Cali Xaydar oo loo yaqaano Xasan Ganey ayaa ka warbixiyey deeqdaasi waxa ay
Noogu soo dhammaatay tabarcaadkii xaafadda iyo iskoolku ay ugu tala galeen ee guddiga abaaraha Sheekh Fuaad ay ku wareejiyeen. Aad iyo aad baan u leenahay xaafadaha kalena inay saa kale ugu daydaan. Waxaan leenahay ku dayda dadka islaamka ah, ha laysku naxo. Saa darteed waxaan leenahay arrintaasi ha noqoto bilow ilaa dhammaadkiis, insha Allah. Waxaan ka rajaynaynaa xaafadda magaalada Boosaaso inay xaafadu saasoo kale yeelaan. Asalaamu calaykum.
Qaar ka mid ah isimada, cuqaasha iyo weliba macallimiinta iskuulkaasi ayaa iyagana munaasabadaasi ka hadlay.
Ee dhammaan waxa weeye iskoolka, annagoo waxa weeye maamulka Daarurashiid isagoo isku duuman iyo odayaasha iyo waxa weye nabadoonada xaafadda, waxa weeye ku soo dhoweeyeen deeqdaas ee intaa cadadkeega nalii sheegaya, bur iyo bariis iyo dharba iyo iskugu jira iyo baastaba.
Hawshaa nala qabanqaabiyey ee nala garab qabtay macal iskoolka dhalinyarta, aad iyo aad yaanu ugu soo dhoweynaa. Deeqdaana waxaanu ugu talagalnay guddiga abaaraha inaanu ku wareejinno bariis iyo bur, baasto iyo dhar iyo wixii aanu helayba, tabaracaad waxaanu helayba inaan ku wareejinno walaalaha iyo ugu tabarnay dadka abaaru hayaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay abaarta inuu ka soo furto, raxmad khayr qabta Ilaahayna siiyo. Intaasna waa hordhac.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Puntland, Sheekh Fu'aad, ayaa u mahad celiyey dhammaan intii ka qayb qaadatay gurmadkaasi.
Weye dareenkaa wanaagsan aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waddanka abaar aad iyo aad u ba'an baa jirta, abaar aad u xanuun badan baa jirta. Maalinba maalinta ka dambaysa way soo adkaanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu raxmad waasicana siiyo, midaan aafo lahayn Alla na siiyo, midaan laysu guurin Alla na siiyo. Waxa weeye runtii maalintii xoogaa cirku soo cusboonaadaba, sida haddaba aan u jeedno, yadidiilo fiican baana gasha. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna soo furto oo Ilaahay, maxaan ku leeyahay, dunyada iyo dadkaba inoo badbaadsho. Intaa kabacdi runtii waa deeq waasica oo runtii ardayda yaryar iyo iskuulka iyo macalimiinta laysugu tegey. Waxaa yaryar ee laysku darayo ayaa wax badan noqonaya. Intaasaa Ilaahay barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Raashinkaas 38da kiish iyo 40 kartoon oo baasta ah iyo 5 jawaan oo dhar ah oo rag iyo dumar isugu jira, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala Ilahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madrasada Daarurashiid. Waxaan leeyahay Allah barakeeyo ardadeeda, Allah barakeeyo macalimiinta, Allah barakeeyo mudarada, Allah barakeeyo odayaasha iyo guurtida madrasada, Allah barakeeyo wiilal iyo gabdhaba. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu isagu ina soo furto deeqiisa ina ku filan. Inta ka horeysana insha Allahu tacaala wixii tabara waa dadaalaynaa haddii Ilahay subxana wa tacaala uu ka raali noqdo.
Si kastaba ha ahaatee, xaafadda Jigjigayare ee duleedka magaalada Boosaaso oo kaashanaysa iskuulka Daarurashiid ayaa noqonaysa xaafaddii ugu horreysay oo deeq gurmada ku wareejisa guddiga gurmadka abaaraha Puntland. Waxaana horay jiray in iskuullada magaalada Boosaaso ay isku xilqaameen in walaalahooda ay caawiyaan. Yuusuf Maxamuud.
Wafdi uu horkacayo maayarka degmada Saylac ee Somaliland ayaa waxay kormeer ku sameeyeen mashaariico horumarineed oo laga hirgelinayo degmada Saylac iyo deegaano hoos yimaada. Warbixinta warkan waxaa Saylac ka soo diray waryaheena Cali Xajar oo halkaasi inooga soo warrama.
Wafdi uu hogaaminayo maayarka degmada Saylac, Mudane Xuseen Iidla Barkhadle, oo ay ka mid yihiin agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose ee degmada Saylac, ayaa saaka u ambabaxay sidii ay usoo kormeeri lahaayeen mashaariicda ay dowladda hoose ee degmada Saylac ka fulinayso deegaanada hoos yimaada degmada Saylac, kuwaasi oo ay qaarkood dhammaadeen oo xadhigga laga jaray, qaarna ay socdaan, halka qaar kalena la dhagax dhigay isla markaasina la bilaabay. Sida oo kale waxaa socdaalkani ujeedadiisa ka mid ahaa sidii loogu kuurgeli lahaa ama loo qiimeyn lahaa baahida waxqabad ee deegaanadaasi. Ugu horeyn, maayarka oo ka duulaya howlihii ay bulshadu u soo igmatay ayaa saaka dhagax dhigay laba fasal oo lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee tuulada Cabduqaadir. Maayarka degmada Saylac, Mudane Xuseen Iidla Barkhadle, ayaa hadal ka jeediyey dhagax dhigaasi kadib, isaga oo sheegay in.
In dhagax dhigani tilmaamayo fulinta qayb ka mida baahiyihii horey uga jiray tuuladani Cabduqaadir, isagoo shacabka deegaankaasina ku dhiirigeliyey in ayna ka adkaanin sida baahida loo sheegto, balse ay ilaashadaan oo ay daranyada ka dhowrtaan. Dhanka kale, maayarka ayaa xadhigga ka jaray masjid dhismihiisa laga fulinayo tuulada Jiri. Masjidkan ayaa dowladda hoose ee degmada Saylac ka fulisay deegaanka Jiri ayaa waxaa ka mahad celiyey dadka deegaankaasi. Intaasi kadib maayarka iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa waxa ay u dhaqaaqeen tuulada Fiqaadan, halkaasi oo xadhigga uu kaga jaray dhismaha dayr loo sameeyey dhakhtarka weyn ee deegaanka Fiqaadan. Kadib xadhigka jaristaasi ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay maayarka degmada Saylac, Mudane Xuseen Iidla Barkhadle.
Maanta annagoo waxaan joognaa Fuqaadan, danta aan u soconnaana waxa weeyaan inaan dayrkii aan u samaynay MCH-ka inaan xadhiga ka jarno oo noo dhammaaday, alxamdulilah ah. Dayrkana waxaa keenay baahiyaadkii ka jiray MCH-keenna. Maanta wuxuu nabadgelisho u yahay oo dayrka wuxuu sukuurada gudihigu ilaalinayaa. Baahi jirta bay ahayd oo xaggiina ka timid. Annaguna waxaan u joognaa haddaan golinahay inaan baahiyaadkiina mar walba ka jawaabno, noocay doonay ahaatee. Baahiyaadkuna wax dhammaada maaha, waa wax mar walba taagan. Ujeeddada maanta aan u haynana waxa weeye, annagoo ku faraxsan sida fiican inoo soo dhoweysay, inaan maanta MCH-kii deyrkii aan ku soo xidhnay ee dowladda hoose ay fulisay aan xadhigga ka jarno.
Sida oo kale waxaa iyaguna ka mahad celiyey maamulka iyo dadweynaha deegaankaasi.
Waxaan u mahadnaqaynaa dayrkaa la noo sameeyey, Xuseen Iidla Barkhadla nooga soo qaaday ee degmada Saylac, dugsiga dowladda hoose. Kaas waan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa, isna waan ugu mahadnaqaynaa. Ilaah baa qaadira. Baahida iyadu way badan tahay. Iskuulka waxaa naga dhiman laba qol, in la noo dhiso waan doonaynaa. Halkaa oo daadku naga soo galo oo ka jiidho in magaalada ka jiidho aan ka baqaynana, in gabyan la nooga dhigo oon dhagaxda annagu ku guranana waan doonaynaa.
Ugu dambayntii, maayarka degmada Saylac oo gudaha kaga jira socdaalkiisii uu ugu kuurgalayay mashaariicda ka socda qaar ka mida deegaanada hoos yimaada degmada Saylac ayaa waxa ay gaadheen deegaanka Dabadilaac oo ka mida deegaanada mashaariicda ugu badan ay ka soconayaan, waxaana soo dhoweyn kala hor yimid dadweynaha deegaankaasi. Intaasi kadibna maayarka ayaa xadhigga ka jaray dugsiga hoose dhexe ee ay dowladda hoose ee degmada Saylac ka fulisay deegaanka Dabadilaac, waxaana goobtaasi ka hadlay duqa degmada Saylac, Mudane Xuseen Iidla Barkhadle.
Shalay oo dhan waxaan soo furaynay mashaariicii sanadkan fulay ee qorshe sanadeedkan ugu talagalay. Waxaan qorshayntaa ku jirta baahiyaadka dadka dee say u kala mudan yihiin baan u kala horreysiinaa, laakiin meel kastoon tegnana baahidaa sheeganaysa waa lanoo sheegayaa tu ka badan. Horta ma wada dabooli karno, laakiin waxay itaalka iyaga qorshay leedahay qorshe sanadeed. Qorshe sanadeedkaana iminka waxay ahayd inay dowladda hooshoosiso 8 mashruuc, 10 mashruucna waxaan bilaynay inuu dadweynaha iyo dadka hay'adaha nabadda jecel iyo kuwa horumarka jecel nagala qayb qaataan bay ahayd, noocay dooni ba ahaadee. Annagu horta sideedeed way dhammaadeen.
Qaar ka mida odayaasha deegaankaasi ayaa iyaguna ka mahad celiyey dhismaha dugsigani. Mashruucan ayaa noqonaya kii 18aad ee laga fuliyey dhammaan deegaanada hoos yimaada degmada Saylac, iyadoo ay dadweynaha deegaanada degmada Saylacna ku diirsadeen waxqabadka dowladda hoose ee degmada Saylac. Waa Cali Xajar, TV-ga caalamiga ah ee SBC, magaalada Saylac.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, darawaliinta ku wada gaadiidka magaaladaasi waxay ka cabanayaan cidhiiri dhinaca wadooyinka, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo halkaasi inooga soo warrama.
Inta badan waddooyinka ay isticmaalaan baabuurta marahaya gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waa waddada Wadnaha, oo ah waddada keliya ee helbowlaha u ah magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Baabuurta isticmaalahaya waddada Wadnaha ayaa dareemaya cidhiidhi xooggan, iyadoona marba marka ka dambaysa ay soo badanayaan gawaadhida gudaha magaalada Kismaayo lagu dhex isticmaalahaya noocyadooda kala duwan. Haddaba qaybo ka mid ah dadweynaha baabuurta ku dhex wada magaalada Kismaayo ayaa sheegay inay jiraan cidhiidhi xooggan, iyadoona magaalada laga dareemo mar kasta cidhiidhiga iyo saxmadda baabuurta ay ku hayaan waddooyinka kala duwan ee magaalada Kismaayo.
Aad iyo aad dhib baan ku qabnaa, maxaa yeelay habar kasta gaari ay soo qaadato magaalada la soo aaday. Waddooyinkan waa yarta, waa yar yihiin oo maxaa waaye macnaha meel lala maro baabuurti ma lahan. Waddadii macnaha waa yartahay, baabuurtina way badan tahay, ma garatay? Hal iyo laba kale ma aha walaal, baabuurta awl waxaa baabuur magaalada ma uusan oolin. Waddooyinkan waxaa waaye waa iska ahaayeen hadda biis waay waddooyinkii, meel la maraha ma laha magaaladii. Waxaa fiican waddooyin badan in loo sameeyo, ma garatay? Laamina la saaro waddada. Haa, waxaan codsan lahayn maadaama baabuurey aan nahay waddooyinka kale in la furo, laamina la saaro.
Wallaahi nin jidka aad buu yaryahay horta, sidii hore ma ahaan jiray hadda, laakiin waxaan rajaynaynaa in naloo sameeyo. Aadaan u dhibanay jidka, cariiriguna waa zaid. Haa, way dhacdaa, way dhacdaa, waa jaam, mar aad bay u jaam garaysan tahay marmarka qaarkood. Haddaan kula hadlaya 4 saac, ugu yaraan hal saac ay baran jaam ku jirno. Waxaan codsanaynaa in naloo sameeyo jidkan, naloola saa'idiyo hadduu ilaa yidhaahdo, haddii dee awood loo hayo maamulkii kulli.
Magacayga waa Cabdisheekh Deeq. Waddada cariiri waaye, jaam waaye, tagaasidaa dhigaya baakinada oo baabuurta ay gal lahayd beelada dadkii iyo tagaasidii oo cariiri oo waddada xirayba. Waxaas taraafikada shaqadooda gaabis, waa gaabisa taraafikada gaabis. Haddii taraafikada ay joog lahayd meesha bicla waxay ka qaban lahayd waddada iyadoo yar, haddii baabuurtii Bakistan loo wada dhigto, Bakistan caasiga intu gal lahaa waa la xiray, gaarigaa la baakimid, intee dadka ku dejinaysaa markaa?
Waxaan u hadlayaa dadka lugeynaya oo shacabka magaalada Kismaayo. Dhibaatay ku qabaan dadka gaadiidkaas oo khayru mas'uuliyiin dad ay wadaan, dad carruur ah oo waxba aanan garanayn oo gaadiidka aan garanayn ay wadaan. Dadku aad bay dhibaato ugu qabaan jidka goyntiisa iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay mariddii ay dhulka dadka ay meesha ay mari jireen intaba dhibaatay ku qabaan. Marka maamulka waxaan leenahay arrintaas waxaa ka qabta.
Magaaladan ka mid ahay. Magaaladii waxaa aad ugu soo badanaya caasiyaashii iyo baabuurtii wax meesha meelay ka yimaadeen waanu garan laanahay. Magaaladiina hal laami oo xun baa maro. Laamiga xumaana baabuurtii deeqi laayahay. Meel laga kala mariyo, meel baabuur baki la dhigtay, haddaad damacdo inaad dukaan adeeg ka soo qaadato, meelaad gaari dhiganaysa ma laha. Dowladda Jubbaland waxaanu ka codsanaynaa inay laami kale noo samayso. Laamiga aad noogu yar, laamiga waa hal wey base weeyaan.
Intaa kadib Cabdikaafi Jaamac Afcadey waa hoggaanka taraafikada ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhankiisa maraan wax ka weydiinay arrimahan, waxa uu sheegay inuu jiro cidhiidhi xooggan iyo shilal isa soo tarahaya oo ay geysanayaan baabuurta dhex marhaya magaalada Kismaayo, iyadoona dadku aysan ahayn kuwo u hoggaansan shuruucda aasaasiga ee wadista baabuurta, sidaa daraaddeedna sabab ay u tahay inay dhibaatooyin kala duwan geystaan baabuurtu.
Waxaana haystaa caqabado dhiban baana haystaa. Waxay naga haystaan magaaladu waa hal wado, gaadiidku isaga iyo dadkiisuba sharciga iyo waddooyinka waxba kama yaqaanaan. Shilalka waxaa qasbaya waa waddo la'aan weeye. Waddadii halkii laami ay jirtay oo si qaldan loo isticmaalayo. Markay ugu yar tahay duhurkii hadda anigoo kala hagaya waad arkayseen, laftiina arkayey, saddex annagoo isku dhacnay, anoo sii jeeda meedabada iga dhacay, ku kalaa dil yimid, saddex baa isku dhacday. Waa waxyaalaha ugu dhibka badan. Shilalka dhacay hadda sanadkan saddex qof, afar qof baa nagaga dhimatay dhimasho ah. Dhaawacu waa 9 weeye. Gaadiid waxaa ku burburay afar gaadhi, iyagu waa cancel. Wixii kale shilal caadi oo la sameynaya, afar waa cancel, mid ay Amisom jidhay iyo laba uu gaadhi natare ay jidhay, intaas waa baaba. Waxaa yaalla caasiga oo isna xal u baahan oo laamida dadka ku dejinaya, kan kalena dadku dhinaca kale ku soo dejinaya. Xalal badan bay u baahan tahay.
Kismaayo ayaa waxay ka mid tahay meelaha uu soo korhaya dhaqaalahooda sannadihii u dambeeyey, hase yeeshee gawaadhida kala duwan ee isticmaalahaya gudaha Kismaayo ayaa iminka si weyn looga dareemahaya in ay magaalada ku hayaan cidhiidhi aad u fara badan. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, Kismaayo.
Guddiga taakulaynta dadka abaaruhu ay saameeyeen ee gobollada Awdal iyo Salal ee Somaliland ayaa waxa ay deeq mucaawinaha gaarsiiyeen 1000 qoys oo ka barakacay abaaraha gobolladaasi ka dhacay. Warbixinta warkan waxaa Boorama ka soo diray Axmed Diriyo Ciltire oo halkaasi SBC uga soo warrama.
Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland ayaa waxay deeq mucaawino oo kala duwan ay gaadhsiiyeen 1000 qoys oo ka mid ah dadkii iyagu ka soo barakacay deegaanada abaaraha ba'ani ay halakeeyeen ee ka jira gobollada bariga Somaliland, kuwaasi oo guud ahaanba ku soo barakacay deegaano ka tirsan degmada Dila ee gobolka Awdal. Guddiga abaaraha oo uu weheliyo maamulka gobolka Awdal ayaa deeq mucaawino oo ka kooban bustayaal, baco iyo raashinno kala duwan gaadhsiiyey dadkaasi ka soo barakacay abaaraha bariga Mas-uuliyiinta guddiga abaaraha iyo ka heer gobol ayaa guud ahaanba bulshada ugu baaqay in loo soo gurmado dadka abaaraha baani ay saameeyeen.
Halkan annagoo ah guddidii taakulaynta gobollada Awdal iyo Selel oo uu weheliyo badhasaabkii gobolka, guddoomiyihii degmada Magaalo Cad, ayaa waxaan annagu keennay halkan inaan ku bixinno 700 oo bustayaalah iyo 700 oo timir ah oo kartoon bogosyo ah iyo 700 oo bacood. Waxa weeyaan intaasaan maanta oo dad walaalahooda ay ugu tabarruceen oo reer Awdala iyo reer Selelah ay ugu soo tabarruceen ummadda abaartu ay keentay soo guurtada ah.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka hore roob.
Horu yar waa kan barasaabkii u yeedh.
Ilaahay roob baan ka baryaynaa, roob Ilaahay marka hore degdeg ah oo ballaaran oo ballaaran Ilaahay noo lisa Ilaahay baan ka baryaynaa. Waxaa timiday kun iyo dhowr boqol oo qoys baa timiday oo soo fadhiisatay. Waxaana taageero oon iskaashanay haayad iyaduna rag muxsiniin ahoo qaybinaya raashin.
Waxay doonayaan Ilaahay unbaa gafayn kara, wax bili'aadan gafayn kara kama arkayno. Waxaan leenahay waxaa inagu waajiba taakulayntii bili'aadannimo, hadday dawladda tahay, haddii ay tahay hay'adaha deeqsigaa, haddii ay tahay dadkii gobollada dibad iyo gudaba waxay joogaan. Dadkaasi wuxuu u baahan yahay biyuu u baahan yahay, dhaxanta wuxuu iska weyn u baahan yahay, lubi buu u baahan yahay, dawo caafimaad buu u baahan yahay, tuxuulaad baa loo baahan yahay.
Oo weliba aan qayb ahayno intii kale iminka ay dhinaca xadka Itoobiyana u tallaabeen, qaarkoodna ay fog yihiin, ay deegaamada gobolka Awdal ku fog yihiin. Runtii dadka waxaan aad ugu mahad celinayaa guddida abaaraha ee heer gobol ee gobolka Awdal oo runtii kaalin firfircoon kaga jirtay ilaa iyo maalintii ilaa iyo maanta kaalin firfircoon kaga jirta. Waxaan doonayaa halkan wasaaradaha caafimaadka iyo xooluhu inay si fiican uga howlgalaan. Waan dadku ujeedinayaa siday odayaashu sheegeen, dadkana baahidooda Ilaahay unbaa kafey kara. Waa bilow weli ma intaanu taagannahay ilaa iyo 10 gaadhi, 20 gaadhi baa soo istaagaysa intaanu taagannahay. In baaqa waxaan dadweynaha reer Awdal ee gobta ah ee runtii gobonimadooda ay dadkii soo guuray aad uga mahad celinayaan siday u soo dhoweeyeen. Aan aad uga mahad celinayn siday maaragtay qaadhaan ku ururiyeen ee dadku ugu soo gurmanayaan. Waxaan waa wixii laga keenay reer Awdal wey, meel kale kama iman. Waxaanu rajaynaynaa inay dadka reer Awdal weli aanay nasan, nasashay nasiino inama nooma taalo. Guddida heer qaran ee abaaraha waxaanu ka codsanay inay kaalintooda buuxiyaan.
Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa warka TV-ga caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdirasaaq warkan idinla socodsiinaya, asxaabtii kala duwaneed ee warka igala qayb gashay, waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo warkan warka xigeentan ku kulmi doono. Nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.